Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martay agaasimaha waaxda distoorka ee Wasaaradda Distoorka iyo Xidhiidhka Golayaasha, Cabdirasaaq Yuusuf Dankeli, iyo agaasimaha qorshaynta ee wasaaraddaasi waa Maxamuud Cabdi Kariim. Maxamuud Cabdikariim, waxaa ugu horrey waxaanu jecelahay inaanu agaasimaha weydiino Dankeli, bal hadda xaruntan goormaa la aasaasay, ujeeddada laga leeyahna waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantay, Faysal. Xaruntan tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurku ay aasaastay, waxaa la aasaasay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furay 2021-kii. Intaa muddadaasna way shaqaynaysay oo si fiican bay u shaqaynaysay oo caasimadda iyo gobollada iyo degmooyinka way ka shaqaynaysay. Ujeedka loo aasaasay xaruntana waxa weeyaan in dadka la baro oo la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo dastuurka. Dastuurka qaranka oo ah xeerka ugu sarreeya ee qaranka uu leeyahay, taasoo ay soo hoosgelayaan dhammaan barashada shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta uu qaranku leeyahay, muwaadiniinta iyo kala duwanee dalkuna ay fahmaan. Marka xilligaasaa la aasaasay, ilaa maantana way shaqaysaa oo imika wadeen nala jooga xaruntii ugu weyneyd ay lahayd xaruntu ee wasaaraddu ay u kiraysay ama waxa weeye ay ku shaqayso, oo ah halkii hore ee Hotel Xaraf oo imika ah xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Muddadaana way shaqaynaysay, si fiicanna way u shaqaynaysay, muwaadiniintana way u adeegaysay, shaqadii loogu talagalayna sidii u haysay.
Hagaag, agaasimaha qorshaynta ayaan jecel lahay, Maxamed Cabdikariim, maxaa qorshaahee matalan qorshayaashii ugu dambeeyey ee halkan aad ka samayseen ama dafcadihii ugu dambeeyey ee tababaradu? Bal hadda nooga waran xilliyada ay galaan, sida ay wax uga faa'iidaystaan iyo dhammaanba dhinaca la xidhiidha sida u kantarooshaan shaqaaluhu inay yimaadaan.
Aad baa mahadsan tahay Faysal, oo ku mahad celinaya marka labaad oo kusoo dhaweynayaa. Haddaan su-aasha jawaabteeda kusoo dhowaado, qorshayaashu kuwana waa kuwa waqti dheer leh oo ah in waqtigoodu uu ku sinaan karo ilaa 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano oo istiraatiijiyadda wasaaradda ku qotoma. Kuwana waa qorshayaal sanadla ah. Haddaan kusoo dhowaado qorshayaasha sanadka oo kale ama sanadkan ay ku jirna ee 2023, qorshayaasha ugu waaweyn aan odhan karo ama ka ugu weyn aanu ka lahayn xagga tababarada dastuurka ee wadaniyadda xaruntu bixiso waxaa ka mid ahaa tababarkii aanu siinaynay shaqaalaha dowladda ee kala duwan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo darajooyinkoodu ahaayeen A iyo B, lana siinayey dastuurka iyo wadaniyadda. Mudnaanta loo doortay dadkaas waxay ahaayeen maadaama ay joogaan xafiisyadii dowladda oo inta badanna ay la macaamilayaan dadka ama dadka u adeegayaan, maadaama dowladdu ay adeeg bixinayso, dadka shacabkaana la doonina gaadho, in iyaga laftigoodu dadka xafiisyada dowladda ka howlgelaya ay noqdaan dad fahamsan dastuurka, xeerarka kala duwan ee dalka, waajibaadka oo ay maaragta iyaga saaran, xuquuqaadka lagu leeyahay ee aan rabo inay muwaadiniinta iyo shacabka gaadhsiiyaan, iyaga qudhooda ay fahan u yeeshaanoo wixii kaga yimaada ay ka jawaabi karaan. Muhiimadahaasuu lahaa qorshaha la siinayey shaqaalaha dowladda. Sidoo kale qaababka loo qaadanayey, loo kantarolayey, wasaaradaha lala xidhiidhayey, technical tiimamka technicalka ah, agaasimayaha guud.
Waan kugu soo noqon doonaa in agaasimaha waxaan jecelahay inaan isagana weydiiyo Dankeli, bal hadda ilaa hadda imise wasaaradood baa ka baxay? Sideebaa matalan sidaad og tahay wasaaraduhu sideebay matalan u soo ajiibaan? Oo inkastoo anba ka mid ahaa oo dhowr cisho aan halkan aada uga faa'iidaystay, bal hadda qorshaha dheer aa ka leedihiin sida uu agaasimuhu sheegay, ilaa hadda maxaad is leedahay waa qabateen? Imise dafcadood baa ka baxay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii qorsheeyaa agaasimaha qorsheynta Maxamuud ayaa sheegay.
Imika waxay noo buuxsamay 3 bilood maalintii la furay tababarka shaqaalaha dowladda. Wasaaradaha qarankuna wuxuu ka kooban yahay wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo madax bannaan. Marka dhammaantood hay'adaha iyo wasaaradaha qaranka dhammaantood halkan way wada yimaadeen, waynay tababarka ka wada qayb qaateen. Shaqaalaha dowladda ee imika tababarka qaatayna qiyaas ahaan waxa weeyaan 3000 ayay imika marayaan oo qof oo isugu jira A iyo B, weliba 80% ay yihiin A. Sida aanu waxa weeyaan shaqaalahan ku soo xullo ama ku soo tababarno waxa weeyaan tababarku wiigii waxaa baxa saddex dufcadood. Macnaheedu waxa weeyaan labadii cashaba waxaa shaqeeya, waxaa tababarka qaata dufcad. Marka dufcaddaasi way baxdaa, dufcad kala timaada. Wasaarad walibana waxay soo dirtaa shaqaalaheeda ku qoran. Halkan baa tababar lagu qabtay. Tababarkii koowaad la qabtay waxaa loo qabtay agaasimayaasha xuduudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo ay waxa weeyaan nagala shaqaynayeen hay'adda shaqaalaha dowladdu. Tababarkan laftigiisa waxa weeyaan qayb waxay ka ahaa qorshayaasha oo runtii qayb weyn ka ahaa hay'adda shaqaalaha dowladda, oo iyadu laftigoodu waxa weeyaan kadib ugu sarreysa dee shaqaalihii dowladda. Marka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee dhammaan qaranku halkan way wada yimaadeen, wayna ka wada qayb qaateen. 3000 ee imika tababarku u dhammaadayna waxa weeyaan way ka mid bay ahaayeen. Si fiican bayna u soo qaadanayeen hay'adaha iyo wasaaradaha qaranka ee sidii loogu talagalay u yimi ee tiradii lagu talagalay keenayna runtii si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Oo waxaa jira hay'ada iyo wasaarado, hay'adda shaqaaluhu markay liiska keentay hay'ad kasta iyo wasaarad kasta inta shaqaale A iyo B ay leedahay, qorshaa la sameeyey in wasaarad waliba tirada ay keenayso. Wasaarad ayaa jira sidii loogu talagalay tababarka u keenay oo soo dhammaystiray, kuwa ku soo dhoweeyey. Dhammaantood ayagoo runtii way ka wada qayb qaateen, aadna waa ugu mahad celinaa dhammaantood. Si fiican oo qurux badanna way u socdaan. Tababarkaasuna waxaan filayaa in ay wax badan ka bedeleen qaabkii waxa weye fikirkoodii hore. Marka si fiican bay hawshaasuna iyaduna u socotaa.
Hagaag, agaasimaha qorsheynta, waxaan jecelahay bal inaad isagana aad bal maxaa ku qiimeyn kartaan oo matalan siduu u sheegay agaasimaha waaxda distoorku Dankeli in hay'adda shaqaalaha ama qeybta shaqaalaha wasaaradda waliba ay xilis ka saartay iyadu. Marka anigoo agaasimaha weliba ku dambayn doona, maxaa qorshe ahee ilaa hadda dadka shaqaalaha halkan ka baxa ee caddaynaya matalan inay matalan dhammaysteen, amba maxaa ay kaga duwanaan karaan shaqaalaha kale ee aan iman ee meesha ku qoran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaasi horta waxaa la odhan karaa faa'iido badan way heleen oo waynu garan karnaa. Qofku waa la weydiinayey, qiimeynaa jirtay kalaaska intaanu bilaabman qofka in lagu qiimeeyo su'aalo caadi oo macallinku weydiinayay iyo kuwo qoraal ah oo kuwaasoo lagu weydiinayey bal fikirka ku haysto tababarkan u bilaabmaya labada cisho. Hadhowna qofka waxaa la weydiinaya mar labaadka waxa uga soo baxay. Dabcan waxaa aada u caddayd inta badan waxaa ka soo baxay inay ahayd wax togan, wax fikirkii hore haysteen ka duwan, aqoontii markii hore joogeen ka duwan. Waxaan su'aasha haddaan jawaabteeda ku soo dhawaado, dadkan maxaa caddaynaya? Dadkan dabcan waxaa la siin doonaa caddaymo, shahaado ayay qaadan doonaan. Waxaa liiskooda haya hay'adda shaqaalaha, sidoo kale waxaa haya institutionadii ama wasaaradihii hay'adihii ay ka yimaadeen ayaa haya oo iyana loo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa xaflad lagu abaalmarin doono dadkii ka qayb qaatay tababaradaas. Markaas arrimahaasoo dhan waxay caddayn doonaan dadkaas inay ka qayb qaateen. Aqoontooduna dabcan waxay aada uga muuqatay marka ay dhammaystaan tababarka, wixii ay heleen ama faa'iideen ayaa iyana inta badan ka turjumaysay dadkaas isbeddelka ku dhacay markaa tababarka qaateen.
Hagaag, agaasi, waxaanu jeclaan lahayn bal inaad adiguna nooga waranto maxaa sideebaad is leedahay dadkii way uga faa'iidaysteen, oo dadka qaar wasaaradaha markii laga soo qorayay qaybta weliba shaqaaluhu ay soo qoraysay, dad badan waxay u haysteen dad lasoo jujuubay oo hay'addii qaybtii shaqaaluhuna ay daba socoto oo kontarool ay saarayso. Siday u fahmeen bal shaqaaluhu markii dambe ee ay meesha yimaadeen ee distoorka oo aan noloshii ka mid ahayd ee ay ka faa'iidaysteen, sidee loo qiiminaysaa? Maxaad se u sheegi lahayd kuwa shaqaalaha ah Ee weli aan fahmin?
Aad iyo aad baad waa su-aashaasi runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah oo intii aan tababarka wadnin ay nooga soo baxday. Horta marka aynu layahay shaqaale dowladda, dadku way kala duwan. Xarunta shaqaale imika projectgan ama programkan unba ah shaqaalaha dowladda ee dee shaqaale fara badan oo waxay dad kale oo muwaadiniin badan oo way ka baxeen, laakiin haddaan ku koobnaana imika shaqaalahan dowladda, su-aashaan ku koobnataa. Horta marka koowaad waxaa la ogsoon yahay hadduu qofku shaqaale dowladeed uu yahay inuu ku shaqeynayo sharci. Sharciga waxa weeyaan waa dastuurka iyo xeerarka farcama. Xeerarkuna waa laba qaybood: xeer dastuurka waajibiyey oo markuu xeerka leeyahay xeer baa qeexaya, xeerka qeexitaankiisa hay'ad dowladeed baa ka shaqaysa oo ku shaqaynaysa, iyo xeer ay baahiye keentay. Shaqaalaha dowladdu laftigooda way u arkayeen qaar badan oo ka mid in lasoo jojoobay, laakiin markii ay yimaadeen, sida agaasimuhu sheegay, warqado qiimeynaa jira oo la yidhahdo tababarka ka hor iyo kadib. Halkaasa kasoo wax nooga soo baxaba, qofkani markuu soo galo wax ugu horreeyaan siina waxay warqad ah tababar lagu qofkii lagu qiimeynayo bal siduu u arko. Adigu waad ka mid baad ahayd, Faysal, oo dadkii adigoo khabiiro oo macallin oo professor oo intaasoo xaflad ku jiray, haddana dee waxa weeyaan dadkii ka qayb qaatay sida fiican baad ka mid ahayd. Marka qofku markuu barto, horta dastuurku wuxuu sheegaa waxa weeyaan waa waxa uu sheegaa principle buu sheegaa, ama wuxuu sheegaa waxa weeyaan ujeedooyinka guud buu sheegaa. Ujeedooyinka guud ee xeerarba ka farcama. Qofka shaqaalaha dowladda iyo waxaa u muhiima asagu inuu laba shayba garto, isagay faa'iido u tahay intaan meel kale la teginba. Kow, maadaama aynu nidhi qof kastoo shaqaalaha dowladda sharciga ku shaqeeya, sharciguna uu dastuurka uu saldhigu yahay, horta dastuurka inuu barto iyo faa'iidada inta qodob ka kooban yahay, inta qayboodu yahay, inta xubnoodu yahay, wuxuu u kala baxo, tilmaanta guud maxaa ah, mabaadi' guud maxaa ah, qodobo kala duwan maxaa ah. Qofku markuu intaa barto wuxuu gelayaa waajibaad kale oo xeer ku caddaynaya in shaqada noocaasa xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxay gelaysaaba qof shaqaale dowladeeda shaqo uu qabto oo uunu isagu markii hore ogeyn in xeerkan iyo dastuurkan iyo qodobkani qeexay. Sidoo kale qofka hadduu xeerkii usii baahdo, qodobka labaad kale shaqaalaha dowladda uga faa'iidaysanaya ama markii dambe runtii ay fahmeen waxaa ka mid ah qofka shaqaalaha dowladda ee wasaarad ama hay'ad ka shaqeeya, horta wasaaraddan iyo hay'addan ka shaqeeya sharciga ku shaqeysa, sharciga ay ku shaqeysa magacii, dastuurka qodobkeebaa faray in xeerkaa la sameeyo. Qofkii shaqaalaha dowladda markaa wuxuu fahmayaa inuu shaqadiisuba ay tahay sharci. Sharciguna marka qofka hadduu sharcigu fulintiisiina waxa weye ciddii ka shaqeynaysa waa shaqaalahan dowladda ee kala duwan, way agaasime waaxeeto, madax qaybeeto, shaqaale waxa weeyaan hoosaad, dhammaantood dee qayb bay ka yihiin shaqaalahan wasaaradaha iyo hay'adaha ka kala socda. Marka qofku markuu fahmo maalinta koowaad iyo maalinta qofku isku midba maahaba, isagoo soo fahmay oo soo akhriyay oo su'aal ka weydiiyey oo xeerkaa ma la sameeyey, xeerka xaggaan u tegaya, xaggaan kala soo degaya, xeerka xaggaan ka helaya, kule buu imanaya. Marka runtii taasina waa mid faa'iido weyn u leh qofkii shaqaalaha dowladda ahaa, runtii ayaguna ay ka faa'iidaysteen. Aad aan ugu mahad celinayno. Waxaan rajayn doonaa insha Allah digreedhada kale ee darajooyin kale ama C ama B inta ka hadhay ama inta ka soo hoysaba, ayadana insha Allah annagoo isa kaashanay hay'adda shaqaalaha dowladda inaanu sii wada doonno iyadana.
Wahagaag, ugu dambeyn waxaan jeclahay agaasimaha qorsheynta, anigoo ka mid ahaa dadkii meesha ka baxay, mararka qaarkood waxaad odhanaysaa wakhtigu inuu nagu cidhiidhi ahaa oo matalan wadaniyadoo kale ambase marka hore cidhiidhi baa la dareemayaa iyo qofka, laakiin marka dambe adiga marka maxaa mustaqbalka aa haysaa? Bal sidii duruustan weli waxaa la tabayaa distoorka meelo badan baa laga sii daayaa, bal wadaniyadda sidee baa ugu daraysaan duruusta wadaniyadda ee qorshaha u kordhinaysaa?
Dabcan wadaniyaddu laftigooda iminka waa ka qayb dastuurka laftigeeda, kama marna wadaniyaddu, oo qodobo badan oo mataqaanaa qofka muwaadinimada iyo wadaniyadda taabanayaa jira. Qodobo badan oo dheeraada baa jiro, wax badan taabta, laakiin waa muhim marka laga yimaado shaqaalaha dowladda oo waqtigoodu koobnaa oo gruubkii 2 maalmood ku qaadan jiray, waxaa jira dad kale oo dadka Hargeysa ku nool oo kale ka mid ah, gobollada oo kale, degmooyinka oo la siiyo. Dadka inta badan xarunta tababarka dastuurkii wadaneedda ku qaataa waqtigoodu wuu ka badan yahay waqtigii iminka shaqaalaha dowladdu qaadan jireen, oo waxay qaataan muddo iyagu dheer, qaybtood mararka qaar bay 2 bilood u socotaa, isagoo tababarku kan oo kale yahay. Marka inta badan iyagu way ka waqti dheer yihiin. Sidaa intensive oo kale aanu ka dhignay, haa dabcan. Marka way ka waqti badan yihiin oo jaanisyo badan bay u helaanoo xagga dastuurka noqoto, hadday xagga xeerarka ee wadaniyadda noqoto, oo ay uga faa'iidaystaan oo waqti iyaga kuma yara. Halkaas iyagu markaa way ka haqabeelaan. Ta kale, qorshayaasha iminka markaa noo yaala Oo ka dambeeya shaqaalaha dowladda. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in iminka mudnaanta labaad la siiyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida, gobollada dalka la gaadho, degmooyinka, dowladaha hoose ayaa iyana ka mid ah. Dabcan dadku shacabka ee caadiga markii horeba xaruntu way u furnaydo, way siin jirtay tababarada dastuurka wadaniyadda ku saabsan, sidii si lamid ayay u sii doontaa. Iminkana qaybtii labaad ayaa la qaadan doonaa oo ku xigta dadka shaqaalaha dowladda markay iminka ka baxaan oo u bilaabmi doonto intoodii badneed iminka ay diiwaan gashan yihiin, insha Allah haddii la idhaahdo. Marka inahaasaan ugu muhiimsan qorshayaasha iminka yaala.
Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kaasi waxay ahaayeen agaasimaha waaxda distoorka ee wasaaradda distoorka iyo xidhiirka golayaasha, Cabdirasaaq Yuusuf Denkeli, iyo agaasimaha qorsheynta Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdikariim, sida fiican ay nooga warramayeen iyo guud ahaanba annagoo xarunta booqanay oo dadkii oo duruusta ka qaadanaya goobtaasi u tagnay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yihiin, iyagoo shaqaalaha inta hadhayna aanu leenahay kusoo dhiirada oo kaalaya goobta.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.